Inaan aniguna problemka ziyaadiyo. Idan waa mushkila aada u jirta oo caalamka haysata. Mushkiladda tan maxaa sababay? Maxaa xal ah? See loola dhaqmaya dadkan? Ma si qaldan baa loola dhaqmay? Ma thaqaafadiiyo cultureka iyo turuqa tarbawiga iyo cilmi psychologyga lagula dhaqmay baa qaldan? Su'aal baa muhima bay yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan masaladan markay culamada psychologygu ka warramayaan, waxay sheegaan, waxay yidhahdaan nature versus nurture. Nature versus naturekay sheegaan waxa weeyaan da'dan marka la joogo in la dawaqo oo la wareero oo caynkan ma wax genetically ba ah oo waa da uu qof waliba marayo oo waa iska caadi da'daa marka la joogo in la wareersanaado, mise maha genetically, waa versus nature oo environmentka iyo qaab koritaanka iyo cultureka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo waxa meesha yaallaa dadkan sidan ka dhiga. Waa laba group ama laba school of thoughts, lakiin waxoo dhan waxaa ka horreeya masalan raba iyada inaa fahamtaan. Masaladan raba inaa fahamtaan waxa weeyaan mabda' kasta oo dunida tan lagu dhaqo. Doctor Jacfar Alidriis, professorka muslimka la yidhahda, wuxuu leeyahay mabda' kasta oo dunida lagu dhaqo, aragti kasta, theory kasta oo siyaasiya ama iqtisaadiya ama tarbawiya ama falsafa, waxaasoo dhami waxa ay ku salaysan yihiin buu leeyahay aragti ay ka qabaan qofka bini aadamkii muxuu yihi. Waxaa ka horreeya buu leeyahay aragtida dhaqaale ama aragtida siyaasadeed ama aragtida tarbiyadeed iyo kobcineed ama aragtida qofka qaabka wax loo, waxaasoo dhan waxaa ka horreeya buu leeyahay qofka bini aadamka waxa laga rumaysan yahay. Waayo waa in la gartaa buu leeyahay insaanku wuxuu yahay, markaasaa la garan karaa maxaa u suubama, maxaa siyaasi ahaan u suubama u cuntama, maxaa dhaqaale ahaan u cuntama, maxaa waxbarasho ahaan u cuntama, maxaa u cuntama, markaasaa la garan karaa. Su-aashay markaa isweydiiyaan waxay tahay buu leeyay cid kasta oo aragti dhaqaale rumaysan buu leeyahay, ama aragti siyaasadeed rumaysan, ama aragti waxbarasho rumaysan, ama culuum insaaniya wax ka rumaysani, bini aadamka tasawur bay ka haysataa, aragti bay bini aadamnimada ka haysataa. Saa daraaddeed ba wuxuu u arkaa nidaamkiisan dhaqaale inuu yahay ka u suubamo qofka bini aadamkaa, nidaamkiisan siyaasigii inuu yahay ka u suubamo qofka bini aadamka. Wa ilaa haddaan la garanayn qofka bini aadamkao si loo xadaynin, wuxuu suubama la garan maayo. Waxay isweydiiyaan buu yidhi, ma waxaa jira marka wax insaan la yidhaahdo oo mutlaqa, human wax la yidhaahdo oo aanu raad ku lahayn wakhtiga, cultureka, thaqaafadda, aragtida, waxaasoo dhamme aanay raad ku lahayn, mise waa wax waxaanoo dhammi raadeeyaan? Si kale haddaanu tilmaamo, yacni waxa aan rabaa masalada tan waxaan u sharxayaa intaanaan aragtida islaamigaa soo bandhigin, chaoskan dunida ka jira waxa keenay inaynu isweydiino iyo aragtida soo saartay dadka kan. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay buu leeyay, man huwa alinsaan? Bini aadamku waa maxay? Waa kuma qofka bini aadamka ah? Kuwii ka jawaabay su-aashaasi buu leeyahay saddex qaybood bay u qaybsameen. Insaanku, humanku waa kuma? Kuwii ka jawaabay saddex qaybood bay u qaybsameen. Aragtiyooyinka qaarkood waxay yidhaahdeen insaanku waa muxaayid, waa waxaan negative iyo positive toona lahayn, waa wariqa baydaa, wuxuu dhashaa isagoo page cad ah, waxba ma wato, ee environmentka iyo cultureka iyo thaqaafaadka iyo waxa ku wareegsan ayaa tashkiil ku sameeya. Fikradda aragtiyo badan baa ku salaysan oo xataa aragtiyo waaweyn aad taqaaniin. Aragtida shuucigii maxay ku salaysnay? Dhaqan dhaqaaleedka ummadda iyo taariikhda bini aadamka iyo wakhtigii zaraaciyadda, wakhtigii caynka, muxuu ka dhigayaa insaankaba inuu form gareeyo maxay cultureku markaa ku noolaya, adawaadkii uu haystay, feudal system markuu joogay, capitalist system markuu joogo, beereley markuu, Waxaan oo dhan wuxuu leeyahay insaanka waxaa sameeya environmentka ama deegaanka uu ku nool yahay iyo waxaa ka jira. Qolo labaad waxay leeyihin maya, insaanku xaqiiquu leeyahay, laakiin xaqiiqo shariira buu leeyahay. Insaanku isagoo faralaga qaada buu dhashaa bay leeyihin, isagoo mujrima, isagoo dembiile ah. Dabeetana tarbiyaadka iyo waxaan la siinaya waxa weeyaan litahdiib bay leeyihin, in la qorqoro, in la qorqoro oo abiica hiya alatii tuhadibu. Waa Christian philosophy waxa ka dambeeya. Christian philosophy maxay qabaan iyo ciddii raad ku yeelatay oo dhami? Aadan baa geed cunay, dabeetana waa dembaabay, bashariyaddii oo dhan baa la dembaabtay, qof waliba isagoo dembila buu dhashay. Ciiseba wuxuu u dhintay bay leeyihin maxay? Inuu ka maydho dadka dembiga. Salvation buu qofku u baahan yahay. Marka insaanku isagoo dembiile ah buu dhashaa bay leeyihin, insaanku isagoo dembiile ah ayuu dhashaa. Qolo saddexaad baa jirto, waxay u arkaan insaanku xaqiiquu leeyay, laakiin xaqiiqo khayira buu leeyahay, isagoo khayr qabaa buu dhashaa, amase xagga khayrka isagoo u janjeedha. Quwatu dafci lilinsaan waa xagga khayrka u janjeedha. Innagoo aan wax badan masaladan kusii raagin, tan dambe ayaa aragtida islaamku uu janjeedho: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Xadiidkii Bukhaariya, aayaadka Qur-aanka ah. Ilahay insaanka wuxuu ku abuuray isagoo ah maxay? U janjeedha xagga khayrka. Walidalik baa falasafadii muslimiinta ahaa, Tufayl ibnu Xuyay miyuu ahaa ninkii buuggii qoray falsafiga ahaa ee taariikhiga ahaa ee macruufka ahaa? Ibnu Iskawey miya isaga la odhan jiray? Tufayl ibnu Xayi buugga ninku magaciis ku socdaa baa la odhan jiray, ee ka warramayey insaan meel cidla ah ku dhashay oo aan bini aadam arag oo af tatawurin oo aakhirkii mu'min noqday. Yacni fitro wanaagsan ayuu insaanku ku dhashaa. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ku kastoo la dhalaa wuxuu ku dhashaa fitrat alislaam. Dabeetana fa abawaahu yuhawidaani aw yumajisaani aw yunasiraani. Bii'aduna ta'hiir bay ku leedahay buu islaamku qabaa. Markaa marka hore fitro saalixu ku dhashaa, fitrada saalixa laakiin waa la taqyiirin karaa oo ibliis iyo intii la socota ayaa gadiyi kara. Marka aabbayaashiibaa ama majuusi ka dhiga ama kan ka dhiga. Sida daraaddeed waxaan leenahay marka hore human beingka aragtida laga qaba waa mid. Waa midda labaad ee aan u baahanay inaa fahamtaan intaanan mawduucan ka warramin, waxa weeyaan masalada scientifica la yidhaahdo, natural scienceska waxaa la yidhaahdo. Mostly bini aadamku iskuma khilaafo, waayo lab bay gashaa, natiijo la arkayo visible ka soo baxda. 2 plus 2 is equal to 4 wherever you go. Haddii Kristan dhigo, haddii Muslim dhigo, haddii Yuhuudi dhigo, haddii mulxid dhigo, haddii shuuci dhigo, haddii bariga lagu dhigo, haddii galbeedka lagu dhigo, waa qadiya scientifica oo la proof gareeyey. Waxaa laaliya wixii noocaasa bini aadamku iskuma khilaafo. Ama waxa laaliya wixii aan noocaa gelin ee mulaaxadaad iyo observations iyo bini aadam tajribo lagu qaaday iyo wixii la halmaalo ah, laba shay baa xukuma, dadkuna wuu isku khilaafaa. Labada shay oo xukuma, ka koowaad waxa weeyaan bulshada daraasaadka lagu sameeyey. Yacni maalan psychologyga galbeedka marka la eego waa cilmi 100 jirsaday, aqoon hore u sii jirtay maaha. In the West waa qarnigii 20aad bilowgiisii ayay nimankii ugu waaweynaa ee lagu tiirsan yahay soo baxeen. Idan waa qarniyo waxoogaa wuxuu jiraaba. Nimankaas psychologistka ahi daraasaadka ay sameeyeen inta ugu badan galbeed baa lagu sameeyey, bulshada industrializedka unbaa lagu sameeyey, culture iyo caqiide iyo mabaadi dad rumaysan baa lagu sameeyey. Idan waa daraasa bay leeyihin ka soo baxday insaanka reer galbeedka ee maaha daraase ku salaysan insaan caalamiya. Si kale haddaan u tilmaamo, haddaad bad samples qaadato, natiijo bad ah baa soo baxaysa. De samplekaad qaadanaysaaba haddaanu nooc xun yahay, Samplekay haysteen oo dhan baa ah Western society.